Insha Allahu tacaala arrintaa waa isla qaadanay, waanu isla dhaabadaynay, waanu ka ballannay. Insha Allahu tacaala waana lagu wada shaqayn. Isla arrinta nabadgelyaduun hoos imaanaya, annaguna aanu garbaha ugu nahay dhinacyada. Waxa weeye wadahadalka u bilaabmay maamulka Khaatumo iyo Somaliland in aanu marka hore dhiirigelinayno, in aanu taageerayno, in aanu garab taagannahay oo mas-uuliyiinta hawshaa wadda ee madaxda u ah aanu ku dhiirigelinayno, ku garabgelayno, u ballanqaadayno sida dhibka jira loo soo afjari lahaa inaanu ku garab taagannahay meel kastay adkaato. Marka meeshii ay ka adkaatana annagu aanu la dhirindhirinayno oo isu soo jiidayno oo in ayan hawshaasi qabyo yeelan inaanu dhinacyada ka taagnaano. Maxaa yeelay dadkayagaa dani ugu jirtaa, dadkayagaa nolol ugu jirtaa, dadkayagaa intii ay isdili lahaayeen in ay heshiis iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan iyo daris wanaag ay dani noogu jirtaa annaga.
Adigu ilaa shalay barqadii iyo maantaba waa joognay, nabadgelyaanu qabnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaanu uga mahadnaqaynaa garaadka gogosha iyo soo dhoweynta iyo sida karaamada iyo sharafta leh ee naloo qabtay. Kulanka iyadaas oo siday runtu tahay kulan khayr qaba ahaa, wax badan oo wanaagsan na runtii aanu isla gaadhnay. Waxaanaanu xalayto runtii isugu nimi si farxad iyo rayrayn iyo soo dhoweynba ah.
Way soo gabagabowday, Saaxdheer baanu joognaa, hoolkii shirarka ee guriga garaadka ayaanu joognaa. Qodobadaanu isla gaadhnayna waa tii salaadiintii ugu horreysay sheegtay. Waxaan leeyahay meel kastaba ha joogeen, daafaha adduunka dadkay joogto ee aanu odayaasha u nahay, ee aanu salaadiinta oo aanu garaadada u nahay, waxaanu ka rabnaa inaad soo taageertaan ama niyadiina gelisaan ama ogaataan inay maanta dadkanu meel u wada jeedaan, dhaqankii meel u wada jeedo, isku fikrad yihiin, isdhex fadhiyaan, go'aan nabadeed qaateen, wada jir iyo wada shaqayneed ay qaateen. Maanta waxaa loo jeedaana aanu idinka filayno idinkuna inaa kaasoo kale aa qaadataan. Waa maalin ku dayasho mudan, waa maalin aan la ilaabi karin. Dadku waxay u wada jeedeen dhinaca nabadeed bay u wada jeesteen. Nabadda ha la ilaaliyo, deegaanka ha la ilaaliyo, wada shaqaynta ha la ilaaliyo, horumarka ha la ilaaliyo.
Halkaasoo garaadku oo lagu qaabilay oo aanu aadna loogu soo dhoweeyey xagga maaragtay diyaafadda soo dhoweynta iyo si wacan naloo galay garaadku xaggiisa. Markii aanu isu tagnay garaadku aanu muddo kala maqnayn, waxaanu waxyaabo badan baanu oo danaha labada qoysee aanu gaar ahaan ka soo jeedno iyo danaha mandiqada guud ahaanba baanu ka wada hadalnay. Waxaa ugu weyni waa labadaa uu sheegay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, isla garanay nabadda labada reer ee aanu ka soo jeedno, Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Wixii ka baaqiya waa hore ayaa nabad loo qaatay, laakiin waxyaabo ayaa weli jira. Wixii ka baaqiya in si dhaqso ah loo dhammaysto. Waan isla garanay wax kasta oo sabab noqon kara nabadgelyadu inay xumaato, ta qoysas iyo ta guudba, inaannu hal meel uga soo wada jeesanno. Waxaanu kale oo isla qaadanay inay aada iyo aada u mudan tahay in la soo dhoweeyo oo la taageero nabadda iyo heshiiska iyo wadahadallada.